خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 256 ee Suuratulbaqara. Aayaddan Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala laa ikraaha fi ddiin, caqiidada iyo iimaanka in aan laysku khasbi karin. Allah wuxuu yidhi: laa ikraaha, khasbidi ma jidho, fi ddiini, diinta laysku khasbo. Macnaha qofka in iimaanka lagu khasbo inuu qalbigiisa ka rumeeyo. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah tabayana wuu caddaaday alrushdu hanuunkii, iimaankii, min alghayi baadinimada iyo kufriga waa ka caddaaday. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaguuti ee shaydaanka iyo wax kastoo xadgudbay oo xadkoodii dhaafay ama Ilaahay ka sokow la caabudo, oo wayu'min rumeeya, billaah Allah keliya rumeeya oo Ilaahay keliya caabuda, faqad xaqiiqe ah istamsaka, qofkaasi waxa uu ku dhegay oo xoog u qabsaday, bilcurwati guntintii, alwuthqaa ee la sugay oo si xoog ah loo xiray, guntintaasoo lanfisaama dhudgo lahaa iyada aanu u sugnayn, oo macnaha guntintaasoo marna aan go'ayn. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Laa ikraaha fi ddiin culimmadu dhowr tafsiir bay geliyeen. Culimo badani waxay yidhaahdeen waa mansuukh aayaddaani. Maxaa yeelay laa ikraaha fi ddiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu faray aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada inuu la dagaalamo ilaa ay kasoo islaamayaan. Yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaara waalmunaafiqiina waqlud calayhim, iyo aayaddii yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari waliyajiduu fiikum ghilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin, iyo aayaadka la mid ah. Aayaddan marka markii hore bay ahayd, laakiin markii dambe jihaadka uu soo degay waa la nasakhay. Culimmada qayb baa sidaa tiri. Culimo kale waxay yidhaahdeen maye, waxaa loo jeedaa Yahuud iyo Nasaara, dadkii kutubihii hore haystay. Iyagu markay xukunka dowladda islaamka soo galaan oo jizyada iyo canshuurta inay bixiyaan ay ogolaadaan, caqiidadooda loo deynayaa, ilaa wa ilaa soo islaama ee la odhan mayo. Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaani sababa nuzuul bay leedahayo, waxa weeye nimankii Ansaar ahay reer Madiine ahaa ayaa caruurtu ka dhiman jidhay, oo dumarka in badan baa caruurtu ka dhiman jidhay. Markii haweentu markay uur yeelatay waxay odhan jidhay: haddii ilmaha Ilaahay ii daayo, Ilaahay waxaan ballan kula gelayaa ilmahaas Yahuudi inaan ka dhigo. Oo waxay aaminsanaayeen diinta Yuhuuddu haddii diin fiican inay tahay, Yahuudduna haddii waa nimanka ehlu kitaabka ahaayo Madiine markaa deganaa. Hadhow haddii ilmihii dhasho Ilaahay u daayo, sidii baa Yahuud looga dhigi jiray, Yahuuddaa lagu dari jiray. Ayaantii dambe markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo hijroodo, Madiine uu yimid, oo gaaladii ee Yuhuuddii lala dagaalamay oo Yuhuuddii gaaladii laga qaxiyey sida nimanka reer Bani Nadiir oo kale, ayaa nimanka reer Ansaar waxay yidhahdeen dee carruurtayada ha noo soo reebeen oo yuhuudnimadii waa ka soo celinaynaayo, khasab baan muslimiin uga dhigayna. Markaasa aayaddan Ilaahay yidhi: laa ikraaha fi ddiin, diinta layskuma khasbi karo. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala oo mufasiriinta ragga ugu caansan ka mid ah, isagu wuxuu doortay aayaddu waa isku xiran tahay buuri. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Qofna xaqii iyo baadilkii waa kala caddaaday, iimaankii iyo xujooyinkiisii waa cad yihiin, kufrigu waa cad yahay, qofna iimaan laguma khasbayo. Marka xaqii waa caddaadaye, kii doonaana ha qaato, kii doonaana ha diido.
Saasaa loola jeedaa buu. Wax isku qasani ma jiraan. Maxaa yeelay qofka si kasta oo la yidhaahdo waa lagu dilaya, si kastaoo maxaan ku idhahdaa loo cabsi geliyo, iimaanku waa qalbiga. Cidna qalbigiisa marka wuxuusan ku qanacsanayn laguma khasbi karo. Macnaha Ibnu Kathiir marka aad buu u xoog badan yahay. Allah wuxuu yidhi: laa ikraaha, khasbidii ma jidho, fi diini, diinta la isku khasbo. Aayaddan maro badan baa waxaa hadda daliishada dadka diinlaawayaalka ah iyo dadka raba diinta in si fudud looga baxo oo la ridoobo. Waxay la soo boodaan laa ikraaha fi diin. Ilaahay baa yidhi diinta la iskuma khasbe eh, qofku caqiidadiisa xor buu u yahay. Oo barnaamijkii haddee qodobada ka mid ah xuquuqul insaankan gaaladu ay degsadeen, qodob ka mid ah waatuu ahaa qofku diintu doonuu qaadan karaa, xor buu u yahay caqiidadiisa. Taasaa iyaga daliil u ah. Markaas rabaan aayaddan inay ku dabaqaan. Kaas marka waa baatil. Maxaa yeele waxay rabaanba in qofku hadduu inuu ridoobi karo, diinta inuu ka tegi karo. Taasna aayaddan ma soo hoosgelayso marna, oo qofku hadduu diintiisa ka tago ridoobo waa dil, sidii nebigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Laa ikraaha, isku khasbaday ma jidho, fi diini, diinta la isku khasbo. Diintu waa iimaankii. Maxaa yeelay qad xaqiiqe ah tabayana, wuuba iska caddaaday, arrushdu, hanuunkii iyo iimaankii, min alghayi, baadinimadii, kufrigii waa ka caddaatay. Xaqii baadil waa kala caddaadeen. Qofku isagaa yaqaan marka dariiqu raaci lahaa. Waman sideedana jihaadka waxaa loo jideeyey jidka dacwada in lagu banneeyo, ee ma aha in laleeyahay ilaa wa ilaa qofkaani mu'min waa inuu noqdaa 100%. Maxaa yeele qalbiga Ilaahay baa xukuma, hanuunkana Ilaahay baa haya. Laakiin in mujtamacaadka adduunyada fursad loo siiyo inay diinta qaataan, oo madaxda iyo dowladaha iyo awoodaha diinta ka hortaagan in laga banneeyo. Jihaadka muhiimadiisa ugu weyne saasay ah. Saasaa marka dowladaha loola dagaalami jiray. Shacabkii iyo diintu markay isku soo baxaan oo cidina aanay u dhexayn, dadku waa islaamaya, sidii caalamkuba in badanoo ka mid ay usoo islaameen. Laakiin haddii madax kafaraha xoog badan shacabka diinta ay ka hortaagan tahay, dee dadkii fursad u helimayaan diinta ay ku ogaadaan oo ay ku bartaan. Intaa waa in laga wareejiyaa marka hortaagan. Faman yakfur bitaaquuti, faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquut. Ataaquut waxaa la yidhaahdaa waa kullu maa cubida min duuni illaah, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo maxaan xadkii uu lahaa dhaafa. Waa shaydaan waa la yidhi, sixirka waa lagu fasiray. Maxaan ku idhahdaa wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo o dhan daaquud weeye. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquuti, qooqaagii, wax kastoo xadka ka baxay oo Ilaahay ka sokow la caabuday, oo wayu'min, rumeeya, billaah, Allah rumeeya keligiis oo Ilaahay keliya caabudo. Intaani waxay la micno tahay laa ilaaha ila Allah. Wayu'min bitaaquuti, waxaan leeyahay wayu'min billaahi, waxa weeye waa waman yakfur bitaaquuti waa laa ilaaha, ilaah kale ma jiro. Wayu'min billaahina waa ila Allah, waa towxiidkii weeye. Maxaa yeele towxiidka labadaas ka kooban yahay: cidaan Ilaahay ahayn inaan la caabudin iyo Ilaahay keliya in la caabudo bes, cibaadada Ilaahay keliya in loo daayo. Waman yuumin, qofkii rumeeya, billaahi, Allah keliya rumeeyo, Ilaahay keliya caabudo, muwaxid noqda, faqad xaqiiqee istamsaka, qofkaasi waxa uu ku dhegay, bilcurwa. Curwa waa guntinta xarigga adag la guntaho gacanta lagu qabsado oo qofka gacantiisa aan ka baxayn oo adagoo gacanta celinaysa ayaa curwa la yidhaahda. Mareegtii buu qabsaday, alwuthqa ee la adkeeyey, lanfisaama, wax dhudgo ahina, lahaa, guntinta uma sugna. Xarigga adag markuu rabo inuu soo gogo'o, hadda dhud baa go'a, dhad dhad yidhahda ilaa uu wada go'o. Guntintan marka iyadu marka hore dhudgo'i mayso. Macnaha xarig adag buu haystaa oo Ilaahay xaggiisa u haya subxaanahu wa tacaala qofkaas. Wallaahu, Allahna, samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun, oo ogaal badan. Allah wuxuu yidhi: Allaahu, Allah, waliyu ladiina, kuwii xigtadoodii weeye, kuwii Allaha arrimahooda tawaliye weeye, aamanuu, rumeeyey. Aayaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sheegaya dadka muuminiinta ah oo Allah iyo rasuulkiisa raacay Ilaahay inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala, kufriga iyo xumaanta iyo caqiida xumada Ilaahay inuu ka saarayo, ee iimaanka iyo xaqa Ilaahay inuu u saarayo. Amaa kuwa gaalada ah oo xaqii inta loo soo dejiyey, rasuul loo soo diray, Qur-aan loo soo dejiyo, xaqii diiday, kuwaas iyaga iyo shaydaan baa Ilaahay isu daynaya subxaanahu wa tacaala. Iyaga iyo daaquudkii baa Ilaahay isu daynayaa. Daaquudna haddee wax tarimaya eh, iimaankiibuu ka kaxaynayaa oo kufrigiibuu u saaraya. Dadku waa labadaa qaybood: qof Ilaahay isu dhiibo mu'mina iyo qof shaydaan isu dhiibay iyo daaquut. Allaahu, Allah, Waliyu ladiina, kuwii xigtadoodii weeye, midka ilaalinaya weeye oo maamulaya, aamanuu rumeeyey. Yukhrijuhum, Allah wuxuu ka saaraya, min adulumaati, mugdiyaalkii, ila nuuri, nuurkii iimaanka ayuu u saaraya. Iimaanku waa hal mid keliya, xaqu waa mid keliya, laakiin kufriga iyo qaybihiis iyo dhunsanaantu aad bay u badan yihiin, intaasoo diimood weeye, laakiin xaqu hal mid weeye. Sidaasaa dulumaadkana loo jamciyey, nuurkana loo mideeyey. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay, awliyaauhum, kuwa xigtadooda ah oo arrintooda maxaanku yidhahda gacanta ku haynayo, say doonaan ka yeelaya, oo macnaha iyagaa isu dhiibay addaaquutu, qooqaagii weeye, shayaadiintii weeye. Yukhrijuunahum, dawaaqiidaasi waxay ka saarayaan, min annuuri, nuurkii iimaanka ayay ka saarayaan, ila adulumaati, mugdiyaalkii bay u saarayaan. Macnaha kufrigii bay u daynayaan weye, iimaankii islaamnimadii bay ka hor istaagayaan. Ulaa'ika kuwaas dawaaqiidda isu dhiibay oo dawaaqiiddu ay ka saareen iimaankii oo macnaha kufrigii ay u daayeen oo ay u diideen inay xaqii rumeeyaan, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naartii asxaabteedii weeye. Hum iyaguna fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduun, kuwa kuwaari oo weligood ku jiraya weeye. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala dood dhex madhay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii boqorka ahaa iyo madaxda ah oo Namruud ibnu Kancaan la oran jiray, oo magaalada Baabil la yidhaahdo Ciraaq hadda ku taalla caasimadda ay u ahay. Boqorradii wuxuu ka mid ahaa adduunka soo maray oo kuwii ugu xooga badnaa, oo culimmada qaarkood oo iyaga yidhaahda adduunka labadii gaaloo hantay oo ugu xukun dheeraa, labadii qof gaaloo hantay waxay ahaayeen Numruud iyo Bukhtunasar ayay ahaayeen. Waa ka labadii qof oo muslimiinta ahaa oo adduunku oo dhan xukumayna waxay ahaayeen Dulqarnayn iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, waa iyada la yidhaah. Marka Numruud nin boqortooyadiisu nimankii Kancaaniyiinta la ohan jiray oo caanka ah oo maro badan reer Bani Israa'iil cagta marin jiray, nimankaas ayuu maxaan ku idhahda boqor u ahaa. Niman muddo dheer boqortooyada soo jidhay bayna ahaayeen, ilaa waqtigii Nabiyullahi Ibraahim way jireen. Marka ninkaas waxaa culimmadu waxay yidhaahdeen markii dabkii uu ka badbaaday Nabiyullahi Ibraahim ayaa ninkan loo keenay, awal ma arki karin. Dood bay wada galeen. Marka doodii baa marka Ilahay inoo ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan ogeyn rasuulkii Ilaahayow, ila aladii kii xaggiisii xaaja la dooday, waa gaalkii Numruud ahaaye, Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim la dooday oo la murmay, fii rabbih, fii wujuudi rabbih, rabbigii jiritaankiisu kala dooday. Rabbi inuu jiruuba diidanaaba, waa isdiidsiinaya sidii Fircoon oo kale. Maa calimtum lakum min ilaahin hayri, waa isagii ohan jiray. Fircoon oo kale ayuu ah, rabbi jiritaankiisuu diidanaa. Taasuu nebiga kala dooda, wuxuu yidhi: rabbiga aad sheegaysid muxuu yahay? Maxaana arrintaa ku keenay rabbi jiritaankiisa inuu diido? An aataahu Allah, lian aataahu Allah, ay liajli an aataahu Allah, Ilaahay inuu siiyey darteed, almulka, boqortinimadii Ilaahay inuu siiyey darteed ayaa kibirkaas ku keenay iyo Ilaahay jiritaankiisa inuu inkiro. Maxaa yeelay madaxtinimadu waa fitna. Maro badan madaxtinimadu qofka waxay ku keentaa xaqii Ilaahay lahaaba qofku inuu inkiro, xaqulcibaada, Ilaahayba inuu yidhaahdo caabudi maayo ama Ilaahay aan la caabudi. Id waqtigii ayuu la murmay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam gaalkaas. Qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbii, rabbigay, alladii, rabbigii weeye, yuxyii, isagu wax noolaynaya, wa yumiitu, wax dilaya. Oo jawaabtan Ibraahim hadal baa ka horeeya Numruud uu yidhi oo ah: rabbiga adigu aad caabudaysaa keeya? Bal ii sifay, waa kee? Markaasaan ugu jawaabaya. Id waqtigii qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim: rabbii ay rabbiya aladii, rabbii rabbigay, alladii rabbigii weye, yuxyii, isagu wax nooleeya, wa yumiitu, waxna dila. Qaala wuxuu yidhi Numruud markaas: anaa aniguba uxyii, wax waa nooleeyaa, wa umiitu, waxna waa dilaa. Oo waxaa la yidhi laba nin oo dil ku xukunnaa oo xabsiga ku jiro u yeeray, midna waa dilay, midna waa sii daayay. Oo wuxuu yidhi: kana waan dilay, kana waa nooleeyey, waa sii daayay, waa kaas. Qaala wuxuu yidhi markaas ka gadaa Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim: fa ina Allaha Allah, Numruudow, taas haddaa saa kaga jawaabtay, bal tanna ka jawaab. Fa ina Allaha Allah ya'tii, waa kala yimaada, bishamsi, qoraxda, min almashriqi, qorax u dhac, qorax ka soo bax ayaa qoraxda Ilaahay ka keena. Halkaa bari baa Ilaahay ka soo saaraa qoraxda. Ee fa'ti biha, fa'ti, adiguba la imow, Bihaa qoraxda waxaad ka soo saadhaa min almaqribi qorax u dhac, hal maalin bal qoraxdii xagga ka soo saar. Allah wuxuu yidhi fabuhita, waa uu wareeray, alladii kii kafara gaaloobay waa wareerayo, xujadii baa ku dantay, wuxuu sheego waa garan waay, maxaa yeelay ma qoraxdu xagga u wareejin karaa. Markuu ku jawaabay yidhi ana uxyi wa umiit, nebigu waa sii xujayn karay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu odhan karay war anigu waxaan ka hadlayaa waxaan jirin in la nooleeyo ama wax dhintay in lasoo nooleeyo, kan aad dishay bal adigu noolay inuu yidhaahdo, mana noolayn karay. Laakiin maadaama uu mar xujadii uu wax sheegay, xujo uusan kaba hadli karinba oo muran baan geli karinba, ayuu u wareegay. Haddaad qof la doodaysid marka weligaa xujada ugu adag ayaa laga horgeeyaay, meelo kale waxba ha usoo marmarin. Xaqa haddaad haysid cid dadka u cadday marka horeba, qofka meeluusan marna dhaafi karin kana jawaabi karin, maxaan ku idhahdaa soo gaarsi. Taanuu markaa uga wareegay. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, fa ina Allaha Allah ya'tii waa la yimaadaa bishamsi qoraxda min almashriqi xagga bari buu kala yimaada oo ka soo saara, ee fa'ti adigu bal la imow bihaa qoraxdii min almaqribi, bal qoraxu dhac hal mar ka soo celi. Fa buhita wuu wareeray. Ficilkan buhita wuxuu ka mid yahay afcaal dhowr ah oo luqadda carabiga iyagoo majhuul u binaysan haddana musame macnahooda ay qaadanayaan. Buhita bimacnaa fucila weeye, laakiin waa facala ayuu macnihiisi qaadanayaayo. Alladii waa faacile, naa'ibu faacil ma ah. Afcaal badanoo saasaa jidha oo carabtu ay sidaa ugu hadleen iyagoo sidii uu yahay mabniyun lilmafcuuli, laakiin haddana mabniyun lilfaacili ah. Fabuhita marka wuu wareeray baad leedahay, waa la wereeriyey, waxba ha odhanay. Alladii kii wuu wareeray kafara gaalowna waa Namruud, hadda xaggee wax ka qaban kara, ma qoraxda xagga ka soo saari kara? Wallaahu allahna laa yahdii ma hago oo xaqa kuma toosiyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta aho. Xujadu macnaha waa ku damaysaa qofka daalimka ah, ilaahay xujada ku toosin mayo. Ow amase kaladii, ow ara'ayta ma aragta, maxaan leeyahay ma ka warhaysa oo wax ma ka og tahay, kaladii kii oo kale isagana mara soo maray calaa qaryatin magaalo soo maray. Aayaddaana ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala ee awooddiisa. Haddeeraa uu Muruud inkirsanaa ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Adduunkaba cid dhimatay ilaahay inuu ku soo nooleeyey ayaa aayaddan ilaahay ku caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Oo nin ummadihii hore ka mid ah, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Cusayr buu ahaa, ninkii weliga ahaayo maxaan ku reer Bani Israiil ka mid ahaayo yaabka lahaabuu ah, oo yahuud ay yidhaahdeen waaba ibnullah, mararka qaarkood ay yidhaahdeen tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ninkaas ayaa isagoo safara meel wuxuu soo maray magaalo ahaan jiray waagii hore oo dabadeed baaba'day. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Baytulmaqdis, waa markii nimankii Kancaaniyiinta ahaa ay cagta mariyeen ay baaba'een. Meeshii wuxuu soo maray baaba'dayoo duntay. Markaasuu wuxuu yidhi sidee buu magaaladan ilaahay mar labaad ugu noolayn karaa iyo dadkeedii mar labaad see noloshii halkan ka jidhay ilaahay u soo celin karaa ayuu isweydiiyey. Isagii baa la dilay markaas oo 100 sano meyd ahaa. Dameer buu watay oo gaadiid u ahaa, dameerkiina waa la dilay, cuntuu watay. Dabeedna 100 sano ka gadaal ayaa ilaahay soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa la yidhi kam labista, intee baad meeshan ku nigeyd? Markaasuu wuxuu leeyahay maalin ama maalin gelinkeed, maxaa yeelay subax buu dhintay, galab baana la soo nooleeyey, qoraxdii halkaa joogta. Marka wuxuu is yidhi ama waa waqtigii waqtigiisii ama waaba isla maalintiiba. Markaasaa la yidhi war maya ee 100 sano ayaad meyd ahayd oo hadda ilaahay ku soo nooleeyey. Markaasaa waxaa la tusayaa dameerkiisiyo isagana isagoo lafa qac ah oo qallalan oo cadcad oo wax weheliya aan la arag, oo dabeedna ilaahay uu soo noolaynayo subxaanahu watacala. Lafii inta laysu keeno dabeedna hilibkii la saarayo, dabeedna uu ciyayo dhaqaaqayo dameerkii ayaa la tusinaya. Aw kaladii, aw ara'ayta miyaad aragtay, kaladii kii oo kale mara soo maray miyaad macnaha ka warhaysa? Ru'yadan tii hore iyo tan halkan loo qadarayaba waa tii cilmiga ahayd, maxaa yeele aragti ishaahi ma jidhe ogaal weeye. Aw ara'ayta ma ka warhaysaa ama ka war kaladii kii oo kale mara soo maray calaa qaryatin magaalo, walxaali hiya magaaladaasi khaawiyatun iyadoo ah mid ku dhacday calaa curuushihaa saanqaafyaalkeeda ka dul dhacday. Curuushku waa jamcu carsh, guriga saanqaafkiisaa la yidhaha. Guriga haddii uu duugoobo oo uu dumo, marka hore saanqaafka ayaa dhulka ku dhaca sidaynu ognahay, dabeedna labadii derbi macnaha derbiyadii dhinacyada ka xigay Ayaa ka duldhaca. Marka sidaa wey. Wuxuu soo mara, wuxuu soo maray calaa qaryatin, magaalo, walxaali hiya iyadoo khaawiyatu, derbiyadeedii ay ka duldhaceen, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii bay ka duldhaceen, macnaha magaaladu intoo baaba'day weye. Qaala wuxuu yidhi markaas ninkii: annaa sideebuu yuxyi u soo noolaynaya haadihi magaaladan Allaahu Allah, magaaladan sidee mar labaad usoo noolaynaya, bacda mowtiha, markay baaba'day oo ay dhimatay oo macnaha ay burburdhay oo dadkii deganaa ay wada dhinteen, sidee Ilaahay usoo noolaynaya? Allah wuxuu yidhi: faamaatahu Allaahu, isagii baaba Ilaahay dilay, mi'ata caamin, sanooyin oo 100 ah. Uma dabadeedna bacathahu, Ilaahay waa soo nooleeyey. Qaala markaasuu Allah ku yidhi: kam imise sano ayaad labista meeshaan ku negayd oo aadan macnaha aad dhinsanaydo aadan noolayn? Qaala wuxuu yidhi: labistu, meeshaan waxaan ku negaa, yowman, maalin, waa waqtigii waqtigiisii ahaa, aw bacda yowmin, ama maalin gelinkeed. Qaala wuxuu yidhi markaas Allah: bal iska badaaye, labista waxaad ku negayd meeshaan mi'ata caamin, 100 sano ayaad meyd ahay. Ee fandur, bal eeg, ilaa tacaamika, cuntadaadii aad sidatay, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii, lam yatasannah ay lam yataqayar, isma bedelin. Khudrad iyo fawaakih iyo casiir iyo waxu wataa layihi, mase waa sidoodii, iyagu isma bedelin, waa sidoodii, wax isbedela kuma dhicin. Lam yatasannah, dacaamkaagii iyo sharaabkaagii bal fiiri, isma bedelin, waa awoodda Ilaahay wey. Wandur, eeg bal mar kale baa layidhi, ilaa ximaarika, bal dameerkaagiina fiiri sida Ilaahay usoo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Bal dameerkaagana indhaha ku hay. Dameerkii waa lafa qalalay oo baaba'ay, isagoo ayuu halkan yaalla. Walinajcalak, macnaha waxaanu sidaa u yeelnay oo dameerka aan usoo noolaynayna iyo adigaba, walinajcalaka, inaanu kaa yeelno, aayatan, daliil, linnaasi, dadkii u sugnaaday oo ay u daliishadaan Ilaahay awooddiisa iyo maalinta qiyaamada dadka Ilaahay inuu soo noolaynayo daliilay u daliishadaan inaad adigu noqotid. Maxaa yeelay intaad dhimatay ayaa Ilaahay kusoo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Walinajcalak, macnaha facalnaa daalika, sidaa waxaanu u yeelnay, wafacalnaa daalika, si kasta wax kasta u qadaro, ilaan jumlo kaloo lagu cadfaa la rabaa walinajcalaka linajcalaka, inaan kaa yeelno adiga, aayatan, aayad, calaamad, linnaas, dadka u sugnaatay u daliishadaan Ilaahay awooddiisa iyo wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolaynayo. Wandur, bal eeg, ila alcidaami, bal dameerkii lafihiisa eeg, kayfa sida nunshizuhaa, nunshiruhaana waa la akhriya. Nunshiruhaa haddii la akhriyo macnaha aan usoo noolaynano wey. Nunshizuhaa haddii la akhriyana aan kor aan u koryeelaynaho, macnaha lafihiibaa kor loo qaadayaa, markaasa la isu surayaayo, laflo meeshay ku beegnay iyo meesha ay iska haysteen ayaa la suraya. Kayfa sida nunshizuhaa, lafihii aanu kor ugu qaadaynaho aanu isu surayno, uma dabadeedna naksuuhaa, dabeedna lafihii aanu u huwinayno, laxman, markii lafihii la isa suray ayaa hilibkii la huwiyey oo haraggii ogada laga saaray, dabeedna ruuxii baa lagu afuufay, beerkii waa kan bawaaciya, waa soconaya. Falamaa tabayana, markii u caddaatay, lahu ninkaas Ilaahay awooddiisa iyo wixii dhintay inuu Ilaahay soo noolay inay u fududay markii u caddaatay, qaala wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah uu awood badan inuu yahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.